Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aad Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamada joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, meesha rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa. Wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda. Safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad hebel, dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga. Ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 5ta Nofembar sanadka 2025. Ugu dambeyn waxaan idiin xaqiijinaynaa, sida wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka uu shaaciyey, in ciidamadii ugu tababarka badnaa, ugu awooda badnaa ee Puntland, 17 sanana ka shaqaynayay difaaca Puntland, xilligan ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi waxa ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin magaalooyinka Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Adkaatay. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Dowladda federaalka oo aan hal fursada khasaarinayn, qalad kasta oo ka dhaca hogaamiyaasha ay ishayaan way ka faa'iidaysanaysaa, iyada oo markaasi ku garaacaysa. Wasiir Fiqi doodiisii baarlamaanka aqalka sare aan dhehe maantay, wixii uu ku socnaa iyo waxyaabihii uu ku qaldanaa iyadana waan dul istaagi doonaa, gaar ahaan qodobkan oo uu caddaynayo in ugu dambeyn uu xaqiijinayo in Soomaaliya ay qayb ka tahay dagaalka ka socda Suudaan.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controlkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno, runtii waxaan ku dhacaynaa Waxaan difaacayna qalad ka weyn baa ku dhacay.
Labadaas qodob ayaan dul istaagi doonaayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Muuqaalkan iga share gareeya oo like gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Markii ugu horeysay aasaaskii Puntland iyo markii ugu horeysay markii dowladda federaalka dhidibada loo taagay, xilligan ciidamo aan ka amar qaadanayn Puntland aan dhehe aan ka amar qaadanayn Puntland oo hoos tagaya dowladda federaalka ayaa ku sugan magaalooyinka Puntland. Maxaa khalad ah, maxaase sax ah? Horta dastuurka federaalku, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka ah hadda ee 2012, ciidamada, hay-adda mataqaanaa jinsiyadaha iyo socdaalka, baasaboorada iyo waxaas, immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda, foreign affairska iyo lacagta waa awood ay xaq u leedahay dowladda dhexe ee dalka, gorgortana kuma jirto. Sharciyan markaan ka hadlayna, markii dowladda federaalku xaq bay u leedahay in ciidamo iyada hoostaga ay ku leedahay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa wax sharci iyo xaq ay u leedahay wey, dastuurkaana u ogol, cid kula murmi kartana ma jirto. Puntland markay ma ogola iyada in ciidan gudaheeda uu ka dhex samaysmo, iyada oo aan laga heshiin arrimaha dastuurku ka mid yahay khayraadka dalka qaabka loo qaybsanayo iyo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya halka ay aadayso. Madaxdii Puntland soo martay iyo dowladda Puntland ay hadda jirto ma ogola, laakiin sharciyan waxaa xaq u leh arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintaas dood badan ay dhalisay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuu ka garhelay nimankii reer Puntland ee golaha joogay. Faroolaa ka mid ahaa, Cabdi Cabdilaahi Goley baa ka mid ahaa. Wuu kaga garhelay qodobkaas markuu yidhi anaa dastuurkii ogolay inaan ciidamo meel kasta ka qorto. Waa qodob gar ah, dastuurkiibuu ku hoos galay. Maxaa markay keenay in maanta Puntland ciidan laga qoro gudaheeda? Waa siyaasad xumada hogaanka Puntland ee xilligan talada haya. Waxaa jirta warbixin aan xilliyo hore idinla wadaaga, aan idin idhi Puntland gacanta Cismaan Maxamuud bay ku burburi doontaa. Dad baa markaa waxay iiga moodeen inaan qabiil u jeedo, laakiinse xaqiiqadaan sheegay. Madaxdii Puntland soo martay, Cabdulaahi Cadde, Faroole iyo Gaas, waxay ahaayeen madaxweyneyaal banaanka dagaal uga yimaada iska difaaci jiray, guulna ka gaari jiray. Dagaalku gondahooda kama dhalan jirin. Ciidankaas maanta inay hoos tagaan dowladda federaalka, annaga reer Puntland aan wada hadlayna, Soomaalida kale baakin ii gala, in ciidankaas maanta dowladda federaalku ay fursad u heshay inay ka qorato waxaa sabab u ah Deni iyo dagaalkii uu la galay 2021 Boosaaso ka dhacay. Ninka ilma adeertiis xallin waayey waa Cismaan Maxamuud, waa Maxamuud Yuusuf, waa ilmo Diyaan ciidankooda, ciidanka oo tabashadooda xallin waayey. Ummadda kale ee reer Puntland ma ka difaaci karaa cid ay ishayaan oo kale? Maantay qabiil kale oo reer Puntlandna dowladda federaalka ma soo raacin. Xataa wasiir Fiqi wuxuu oran karay ciidanka Jimcaale dowladda federaalka hoos tagaan ee Danab, ma oran. BSF keliyuu sheegay, ciidamada Danab ee xaruntoodu tahay Ligle ee Jimcaale haysto ee Ciise Maxamuud. Wasiir Fiqi ma sheegin, ciidankii ilmo Diyaan uu sheegay. Soo marka maanta uma jeedaan waxaan dhowr bilood ka hor idiin sheegay inay maantii soo baxeen. Cismaan Maxamuud ayay sababsan doontaa Puntland, waa haddii Puntland dagaal ka dhaco ama civil war ka dhaco. Madaxweyne Deni hal talaan siinayaa. Madaxdii hore ee Puntland dagaal dibaddaa bay ka baqi jireen oo ku nasteexaynaya, adeerkay baa tahay, weligeyna saasa kugu nasteexayn jiray. La heshiin nimankaas, boqorkaagii u tag, nimanka Cismaan Maxamuud ee mataqaanaaye u tag, qurbo joogtii, ganacsatadii kuli la hadal, Qardho tag, jooji siyaasadan aad cidlo taagan tahay, dadkaagiina aadan wadan.
Ma jiro qabiil kaloo reer Puntland oo maanta dowladda federaalka la saftay ama la jooga. Naseexadaas dadaa waxay moodayeen inaan Deni Puntland igama aha, laakiinse aniga Puntland waa gurigaygii. Puntland ma rabo inuu dagaal sokeeyo ka dhaco, inay burburtana ma rabo, waana cid kastana waa uga lexla jecla badanahay. La hadal dadkaas, kolle ma qaadanaysa talooyinkan kuusoo jeedinana, waa ognahay, laakiinse hadhow saan loo dhihin talo lama siin. Anugu mar horena waan sheegay, waan siin jiray talo. Ciidankaas la fariiso oo nimankaas tolkaa ah ee ehelka aad tihiin ee ciidankaas ilma Diyaano, ciidankaas qalama, ciidamada Puntland ku dar. Wiilashaas dhalinyarada waxoodana u fasax. Dadka haddaad dhahdid gaajaan ku dilayaa oo mataqaanaayay gaajo, markay gaajoodaan baan rabaa inaan xukumo, ogow dadku qoolka ugu xirnaan mayaan, meeshay rasaaqad ka helayaan bay aadayaan. Wiilashaas biilkooda iyo mushaaraadkooda si la heshi, waa tolka, waa ilmo adeerta, meel la kala aadamaysaan, yaa laguu soo dhex mari. Ma waadna leedahay dhanka Galmuduga Puntland maanta looga soo duulayay? Wasiir Fiqi ciidamo Habar Gidir inta qortay buu rabaa inuu Puntland kusoo duulo. Miyaana leedahay? Miyaana leedahay maamulka Waqooyi Bari bay dowladda federaalku kasoo duulaysaa ee ciidan Dhulbahantaaba igu soo duulayo? Namaliid soo ma aha. Wasiir Fiqi muxuu ku faanayaa? Garowe Gaalkacyihii Boosaasaan ciidamadaydu ka shaqaynayso kuma faanayo. Yay yihiin ciidanku? Waa ciidan Cismaan Maxamuud. Annagaa runta kuu sheegan, dadka kale aysan runta kuu sheegi karin. Nimanka tolka ayaa la heshiiyey, anaa runta kuu sheegaynaya. Raaligelina ka bixi qaladaadkii dagaalkii Boosaaso, walow aad markii horena raaligelin ka bixisay. Nimankaasna tabashadooda xalli, u yeer boqorkii iyo kulli isugu yeer, la heshiiye. Haddaadse aad gees u baxdid, ogow ciidamada kale ee Puntlandna gacantaaday ka bixi doonaan. Taladaasna aniga ku siinaya, saadaashaydiina inay rumowdo Ilaahay kama bareeyo. Waxaan idhi Puntland gacanta Cismaan Maxamed ay ku burburaysaa, laakiinse qaabka hadda wax ku socdaan way u muuqataa. Ilaahay kama dhigo. Dadka kale ee reer Puntlandna waxaan leeyahay, cillad bay leeyihiin, Soomaalida kalena way ila aragtay. Ciladaas waxaa weeye aamus. Aamuskaasi cillad ku leeyihi. Waxaa la moodayaa marka inay raalli ka yihiin waxa dhacdadaas markaa lagu haysto. Ma hadlaan isimadoodu. Waa ujeedaa nimanka Cismaan Cod meelay wax la marayaane, runta u sheegoo iska dhacsha nimankan. Waa haddaad rajo ka qabtaanna wax Puntland la yidhaahdo in ay sii jirto, yaysan qiyaali idiin jilin. Kuwana Xamaray aadeen oo Xamaray mataqaanaayey Xasan Shiikhay aadeen, kuwana Puntlanday joogaan. Hadhowna waxay rabaan inay dagaal sokeeyo idingeliyaan oo idinka dhexdiina isku kiinlaayaan. Ha yeelanina, ha aqbalinina, gacanta ka qabta. Ilmo Diyaana waad qaban kartaan, Siciid Cabdullaahi Dinana waad qaban kartaan. Haddaad laakiinse saas dadka u fiirfiirsataan, anigu waa arkay dadka reer Puntland iyo isimadoodii kulli caqliyadaasi leeyihiin. Qolya Dhulbahantaa waxay odhan jireen wardani maana laga qabto. Waa dabeecad aan leenahay weeye. Ma waxay ka tahay, ma caqli darri bay ka tahay, ma siyaasadday ka baqayaan inay faraha la galaan? Walow ismada Puntland la yidhi siyaasadda waa loo diidayo, xilli horaa laga saaray. Ma arrintaasay oofinayaan? Baashi markay isku dhabaqdo oo xaaladii meel ay dareen ka dhacdo, markaasay soo baraarugaan. Inta bahasha la qaban karo, balaayo dib la qabtay leedahay, daba la horey la qabtay ma leh, ma qabanayaan. Hadda nimankaas iska qabta. Waxaan kasii digayaa dagaal sokeeyo inuu Puntland ka dhaco. Deni oo ciidamo kale oo reer Puntland wata iyo ilmo Diyaan oo ciidamo kale oo federaalka wata, inta jeeray isku dagaaleen gudaha Puntlandna waad garanaysaa. Nimankaas tolka ah, haddii Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta madaxweynaha Puntland ay garashadiisu siin wada inuu tolkiis la heshiiyo, war la heshiisiiya oo gogol u dhiga reer Puntland ow. Nidaamkeennaas yarkaayo aynu ku socaana maalnay inuu naga burburo ma rabno. Soomaalida kalena waan u sheegaynaa, waa meeshaad ku badbaadeen. Puntland waa hooyo. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karnaa, laakiinse ma aqbalayna inay Puntland annaga dhexdeeda intaasoo qof oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin in qalalaase laga sameeyo. Dowladda federaalkuna inay qalalaase Puntland ka abuurto ma rabno. Wasiir Fiqi hadduu ciidamo qoranayo oo ciidamo samaysanayo, Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaalba uga baahan dagaal. Annagu dagaal siyaasadda Puntland gudihiisa ka dhaca ma rabno, laakiinse xaq buu u leeyahay, gar buu ku taagan yahay inuu dhaho Ciidan baa Puntland ka qoranaynaa, cid u diidi kartana malaha, dastuurkaana u ogol. Ciidankaas marka ujeedada loo qoray waa ujeedo siyaasadeed, ma ahan Puntland ammaan weye. Ciidamada BSF dagaal bay Puntland ku jirta, argagixiso. Ciidamadaas dagaal ku jira in la dhabar jabiyo ma rabno. Dowladda federaalkuna ciidanka waxay u adeegsan karta waa ujeedooyin siyaasadeed. Annagana ma rabno in ciidamada Puntland la isku diro. Dowladda federaalka culays ka badan wuu haystaa, geed kasta in gubtaa hoostaal, waa inay awoodeeda ku jihayso meelo kale. Laakiinse iyadoo Deni ku xumaynaysa inay ciidamo kale intay qorato iyadoo Puntland ogeysiin, hadhow Puntland nidaamkeedu inuu kasoo jeedo isfoodays daraan, arrintaas waa arrin khatar ah oo ummadda reer Puntland dhib ku ah. Wasiir Fiqise gar buu u leeyahay oo dastuurka aan qoranay baa u qoraya, kuma eedayno, wax xaqa uu leeyahay wey. Annaga reer Puntland marka wada hadlaynaa aad iyo aad. Qodobkaas halkaas ii dhig.